Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed. Baarlamaanka oo maanta furmay, kalfadhigii ugu xamaasada badnaa oo bilowday iyo arrimaha dastuurka oo si weyn loo gorfeyn doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo afar qodob kala hadlay dhigiisa dalka Ciraaq. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu kulan gaara la qaatay arrimo xasaasiyan uu kala hadlay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobe Soomaaliya. Ukraine oo wajahaysa walaac ku aadan in xisbiga la wareegaya Faransiiska xaalad adag ay kala kulmi karaan. Akhbaaraadkaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxa uu khudbad ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku shirsanaayeen, waxaana uu furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka. Labada aqal ee baarlamaanka ayuu madaxweynuhu maanta u jeediyey khudbad xasaasi ahayd, waxaana uu si adag ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo dhowaan ka hadlay xiisada kala dhexeysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska uu la galay Somaliland. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay Itoobiyaanka u leedahay helitaanka bad, isaga oo xusay in xitaa Soomaaliya ay badda kaga bedelan karto wax soo saarkooda qudaarta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya hadalka uu kasoo jeediyey Abiy Axmed Etoobiya ayaa sheegay in waxa wareegaya caalamka ay tahay Etoobiya oo qaladka gashay, iyaduna ay mar kale tahay mid dacwooneysa, wuxuuna ku eedeeyey inay jebisay darisnimadii iyo xeerarkii caalamka ee looga dhaqmo adduunka. Dowladda Etoobiya iyada ayaa caalamka wareegaysa, iyada oo ka cararaysa qaladkii ay shalay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xiriirka caalamiga ahaa ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto ama xeerarka caalamka ee dunida ilbaxa maanta ay ku dhaqmaan, ayuu ku jawaabay madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Etoobiya aanay weligeed Soomaaliya ugu imaanin darisnimo iyo wanaag, islamarkaana ay weli diidan tahay waddada saxda ah ee darisnimada iyo wanaagga. Shalay iyada ayaa jebisay darisnimadii iyo ku dhaqanka xeerarka caalamiga ah, maantana iyada ayaa weli diidan in aanu noqono waddada saxda ah amaan u laabano. Etoobiya weligeed inta darisnimo noogu timid ma aysan nagala hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyada ayaa wareegaysa dunida oo leh Soomaaliya ayay nala heshiiso ama ha nala heshiisiiyo, ayuu intaasi kusii daray madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu yidhi Soomaaliya ma ahan midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Etoobiya waa hasha iyada cunaysa, xaalka Etoobiya waa hasha iyadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay nabad iyo heshiis, ayuu mar kale ku celiyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha oo soo hadal qaaday wadahadaladii ka dhacay dalka Turkiga ayaa sheegay in ay ku yimaadeen dalabka ka yimid Etoobiya, islamarkaana ay isla iyadii fashilisay, isaga oo sheegay in ay diidan tahay in ay ka laabato mowqifkeeda ku aadan heshiiska badda. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay u diyaar tahay heshiis, nabad iyo darisnimo si loogu wada noolaado xasilooni waarta. Haddii Etoobiya intaasi ay diidanna, Soomaaliya ay qaadi karto tillaabo kale. Kalfadhiga baarlamaanka ayaa maanta furmay, waxaana labadiisa aqal ay isugu tageen xarunta Villa Hargeysa oo madaxweynuhu khudbad xasaasiya uu uga jeediyey. Mar kale waxaa dib u bilaaban doonta doodii dastuurka ee ahayd in mar kale loo dhaqaaqo dhabihii doorasho qof iyo coda, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugnaa oo madaxweynuhuba uu ugu horreeyey oo mid walba shaaciyey in dalku uu horey u dhaqaaqay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku sugan dalka Ciraaqa ayaa waxaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey qasriga xukuumadda ee Baqdaad, wuxuuna kadib kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa waddankaasi Maxamed Shiyaac al Suudani. Labada ra-iisul wasaare kulankooda waxa ay kaga wada hadleen afar qodob oo ka ah ama kala ahaa xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireynta ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada dal.
Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Barre ayaa dhiggiisa la wadaagay horumarada ay gaartay dowladda Soomaaliya ee ku aadan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada oo halis ku ah labada dal, waxaana labada dalba ka dagaalama argagixiso ku haysa dhibaato xoogan. Kulamada ayaa sii socon doona iyada oo diiradda lagu saari doono sii xoojinta iskaashiga ka dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Baqdaad si ay u yeeshaan xiriir ballaaran oo dhanka argagixisada markaasi iyo dagaalkooda la xiriira. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Barre waxaa ka mid ah wafdigiisa wasiiro uu qeyb ka yahay Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale, waxaana markan ay wadaan qorshayaal kala duwan, iyada oo sidoo kale wafdigaasi uu qeyb ka yahay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dalka Ciraaq kula sugan ra-iisul wasaaraha. Wasiirada ayaa sidoo kale kulamo dooceedyo waxay la yeelan doonaan wasiirada dhigooda ah ee Ciraaq, waxaana Ciraaq ka socda sidii loo dardargelin lahaa dowladnimada, iyada oo labada dhinac ay markaasi ka wada hadleen arrimaha la xiriira argagixisada iyo dhibaatada ay ku hayaan dhinacyadaas, iyada oo Ciraaq ay ka dagaalamaan koox argagixiso ah, Soomaaliyana sidoo kale Shabaab ay dhibaato xoogan ku hayso. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay ergeyga kumeel gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Laftagareen iyo James oo kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha siyaasadda, amniga, mashaariicda bini-aadanimada iyo sidoo kale daadejinta adeegyada dowladda. Cabdicasiis Laftagareen ayaa uga mahadceliyey ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James booqashadiisa magaalada Baydhabo iyo taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaana waxa uu u bandhigay kusimaha ama ergeyga gaarka ee hadda u qaabilsan Qaramada Midoobey Soomaaliya arrimaha xilligan socda iyo qorshayaasha uu sheegay in maamulkiisa ay wadaan. Laftagareen waxaa ku furan dood adag ama dhinacyo badan ayaa uga furan yahay arrimo kala duwan, waxaana xilligan socda buuq la xiriira doorashooyinka maamulkaasi iyo deegaanada qaarkood oo ay kaabiga ku hayaan mar kale argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina caalamka haddii aynu eegno, Ukraine ayaa waxa ay la kulmeysaa xaalad xun kadib markii madaxa xisbiga midigta fog ee Faransiiska oo ku dhow inay la wareegaan dowladda ay ku dhawaaqday in xisbigeeda uu kasoo horjeedo sii wadidda in Ukraine la siiyo gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale suurtagalnimada in ciidamo Faransiisa loo diro Ukraine, iyada oo hadalkan ku sheegtay wareysi ay siisay CNN, waxayna si cad u xaqiijisay Faransiiska inuusan isku muujin doonin dal dagaal qayb ka ah oo hubkiisa lagu weerarayo Ruushka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo xisbigiisa lagu burburiyey wareegga koowaad ee doorashada markii uu u dhacay kaalinta saddexaad ayaa muddo dheer taageerayay in Ukraine uu siiyo gantaalada riddada dheer, wuxuuna Faransiiska horeyba Ukraine u siiyey gantaalada riddada dheer ee markaasi Faransiiska uu leeyahay. Macron ayaa sidoo kale bishii May sheegay inuusan meesha ka saari doonin suurtagalnimada in ciidamo loo diro Ukraine oo ay Kiev ka dagaalamaan. Akhbaaraadkaas had daawateena saaxiibayaal waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.